Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ka hadlay dabka khasaaraha xoogan gaadhsiiyey suuqa ugu weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay ka murugoonayaan dhibaatada baaxadda leh ee uu dabku geystay, waxayna ballan qaadeen inay dowlad ahaan gacan ka geysan doonaan sidii looga soo kaban lahaa musiibadan culus. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo qoraal uu kaga hadlay dabkan khasaaraha geystay maanta ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, waxa uu xusay in dabkaasi uu ahaa mid saameyn ku yeeshay ganacsato badan. Waxa aan ka naxay raadka uu ka tegay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, kaasoo ahaa halbowlaha dhaqaalaha caasimadda, waxaanu saameeyey ganacsiyo badan oo isugu jira ganacsiyo yaryar iyo kuwo waaweynba. Magaaladiinnu mar kale ayay dib u dhismi doontaa, UK-na waxay ku dadaali doontaa inaan taageerno dadaalada dibudhiska Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, wasiire ka tirsan dowladda Ingiriiska oo ay ka mid tahay wasiirka arrimaha dibadda UK Liz Truss iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa iyaguna ka hadlay musiibada uu geystay dabka qabsaday suuqa Hargeysa, iyagoo sheegay inay dhibaatada iyo murugada la qaybsanayaan dadka uu dabku saameynta ku yeeshay iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, waxayna ballan qaadeen inay dowlad ahaan la shaqayn doonaan sidii Somaliland looga caawin lahaa kasoo kabashada masiibadan dhaqaale ee burburka xooggan sababtay. Madaxweynaha Somaliland oo qoraal ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska taageerada waqtiga adag ay u muujiyeen bulshada reer Somaliland, isagoo madaxweynuhu sheegay in dabkaas khasaaraha xooggan geystay ay hadda socoto qiimeynta lagu sameynayo masiibadaas, kadibna ay dowladda UK la wadaagi doonaan qorshaha dibudhiska iyo kasoo kabashada khasaaraha gaadhay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.